Waa markaas waay wuu soo hadlay, ninku waa xanuunsan yahay. Dabcan qofka isoo Soomaalidiisana wato inaan aniga hadda jufado Abgaalka yahay ma aqaan, mana u baahan inaan raadino Abgaal yahay, waa ogaa, laakiin waxaa la rabaa inaan raadisin oo aad loogadii soo qaadatin. Qof walba haddaad diyaarad u diri kartid, haddaad libaax u diri kartid.
Habeenkee waay? Habeenkee waay?
Waxaa waaye ii sheegay 22-ka bisha sideedaad waa.
Maasaa dhahay barnaamijka taliin sameeyo?
Ha, aniga isaa isoo diray.
Okay.
Maalka miya, Cawle?
Codow soo duubay.
Aamusa, Warsangeli horta annaga beenay noo sheegeen.
Shid noodaar Axmedow.
Neo horta iyo aamusa, horta Warsangeli beenay noo sheegeen. Waxay dhahayeen ninkan okay waa xaalkiisa, laakiin waxaa muuqata xaalkiisa okay maahan. Warsangelina inta ay wax qari karaan waa qariyaan. Niman dadaalayo waaye Warsangeli caleed, laakiin hadda waxaan arkaynaa loogadii Ubos baa doo soo qaatay ee meesha saarantaa fuustada la leexiyey ee guuxa lasoo saaray. Wax yar maaha, cunugii waa hadaliyey, wuxuu ku jiraa beeshka oo wiilka oo magaciisa waxuu ahay Munasar.
Waxaan la yaabanaaba yarkan meel yarka Hindiya la geenaayo lacagta adduunka loo aruur.
Munasar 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 lacag Adduuna adiga aamus, lacag adduuna loo aruuriyey, Caamirow, lacag adduuna loo aruuriyey.
Munasaroo ku jiraa, Anasoo ku jiraa. Waxa ii sheeg
Adiga Warsangeli maa kuu sheegay mise Soomaali kalaa kuu sheegtay?
Suuq bacada midka madaxweynaha dhahay Visa uga baahanaha miya?
Profesorka ii sheega Cawle.
Cunugaas waa cunug dhaha viisaha madaxweynaha ugu baahanahay.
Asiga waa.
Siga waaye. Marka niow annaga waxaan rabnaa marka runta in la sheego. Doctor Cowla nala joogo, guddoomiyaha iyo ninka dhan ee waxgaradka beesha Ilka Guduud, laakiin gadaal gadaal Warsangeliya u galaa. Marka arrintan Cowle fasax miya mase baarisaa sameyne mase arrintan waa arrin jirto?
Suuq bacada hadda waa mahadsan tahay. Hadda midaan aan aaminsana aniga. Hadda dadka waa wada dhashtay. Inaan ka qayb galo barnaamij dad kale oo aan maanta ugu heeb iyo qabiil aan ahayn, wiilkeygana aan dhaho waa loo tubaraacoobaa oo Jabaan a xirto, horta ma qurux badno. Dadkana waa is caawiyaa. In qofka la caawiyo waa raba, aniga caawinaadda ma diidani. Aniga waxaan ogahay barnaamijkan ninkan guuxa dhalinyarada ah, hadda Ilaahay ha caafiyo, ha loo duceeyo. Barnaamijkiisa ayaan hore qaraabada hoose u kacday, lacag ay u aruuriyeen, lacag xoogaa fara badan. Lacagna caafimaad laguma helo. Waxaana caafimaadka iyo waxaan iyo cuduradan iyo xanuunadan iyo ama faqriga iyo gaajada waxa qofka Ilaaha waxa musiibo Ilaahay iska wata waay. Haddii asaga qofka oo dhahay hal i caawiyo barnaamijkaas, ha laygu caawiyo, taariikhdaas ha la caawiyo, maalebla ha la caawiyo, hadda cunuga Soomaali oo dhexda ka yaalaa, Soomaalina weligeed meel cidlaa iskagama tegi jirin. Hadduusan dhihin oo caawinaad oo dalbanin oo weli reerkiisa uu ka kalsoon yahay, reerkana waa jecel yihiin xaqiiqiyan, oosan dhihin oo la nabaayo, dulmi cad waaye. Kuwa ka baahano maalin walba dhahaya hala caawiyaan ka tillaabsanaa, kuwii sheegaynaa, wixii aan ka hadlaynaa. Yes, arrinkaas aad ugu falcelinaynaa, waa cambaaraynaynaa, waa ka falcelinaynaa. Been abuur haddee tahaa waay. Haddii laakiin asaga oo dhahay
Waa nin Cawlo, may maqlaysaa?
Ha mudi galanaan macaan. Kuwa ka hadlaan ma ku jirtaa?
Cawlo abtiyow Abti, horta dhegeyso. Abti, ninkaas nin war badan maahan, nin dadkan soo dhex gala maahan, nin koombo soo dhigta maahan. Niyo Soomaali weyn cid walba loogadiisa way wadataa, giftarada ugu waaweynaa Daarad way wataan, diraa wadato, cid walba wadato.
Asaga ma dhaha la caawiyo, waa la caawinaa markaas.
Anasaa Fiiri, Isigana video buu soo duuba, waa soo daawan kartaa.
Yubas.
Abtiyow, Ilaaha idinku dhaariye, ninka odagaa wixiisa ka dhigan Qabyaalada yaa laga dhigino.
Duuba soo duuba, Cawle.
Haya haya.
Ilaaha ku dhaariye, ninka yaa la qabyaaladeyna wixiisa.
Horta arrintan Aniga aamus aamus.
Abgaalow.
Horta aniga arrintan sheekaan kaga haya. Dowladda Soomaaliya waxay horta visa ay siisay gabadha Xayaat la dhahay. Waxaa loo diyaariyey ambulance airportka ku yaalo wadanka Talyaaniga ee magaalada Milano. War ambulance ka dhuumatay cunugta. Horta idinka dowladdaas fiiriya, wallahi wal Xayaat gabar la dhihi jiro sacda markay tagtay Yurub maalin walbo sunta dooliga cabi jirtay, waa isbarari jirtay, say u babararaysay. Markay meesha tagtay faahfaax.
Soo bacda dhaaf.
Adiga wax ma ogid wallahi cool, waxaa sheegayo kaftan maaha niyo. Adiga waa kaasaa saxa lasoo qoraa, fiiri sabuuradda. Waxay ka wallaahi oo billah oo tala ambulance ka dhuntay. Yubos, arrintaas ma haysaa mase beenaan ka sheegaya?
Niyo aniga waa maqlay, laakiin wax cadeyna iyo in runta inay beenta mooga, laakiin warka suuqa waa maqlay.
Laakiin waa maqasho ma waxaa sheegayo ama waa maqlay, aniga meesha ma joogin, moogtahay. Waa maqle, waa lasoo qaatay, waxaa la gabadhii waxay ka dhuumatay ambulance.
Caafimaadka loo diyaarayo waa ka dhuumatay.
Laakiin ani Comprehensionkan diidaaba, macnaha isbarbardhiggan diidaa.
Aamus.
Mafaad isbarbardhiggaas joojiye.
Horta horta Arrinta horta fiiriya, dowladda dhibaatada haysataa kuu sheego Yubosow. Hadda ka hor hay-ad oo maarkino oo Hormuud iyo hay-ad Talyaaniga waxay ka wada shaqeeyayaan dadka Soomaaliya ee dhibaataysan in la qaado. Gabaraa waxaa marka wadataa cunug oo wadnaha la. Wallaahi markay Talyaaniga tagtay oo isbitaalka la geeyey, cunugii isbitaalka ugu dhuumatay. Sheekadaas ma maqasha, Cowl? Aniga baara sara ahay, aniga waa la socdaa dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliya waxa ka socda. Cunugiyaa laga dhuuntay, cunug yar oo 1 sano, 2 sano, 4 sano jiro waxaa looga dhex tegay isbitaalka. Marka fiiri arrimaha noocaas markay dadka sameeyaan, dowladda xitaa pressure koraayo, waxay gaaray heerayna dad wadinay gaaray ay dadka iska dhaaftay inay kaxayso. Aniga guuxaye waa nin walaalkaya, wuxuu dhaha cudurkan waxaa la daalaa dhacay 9 sano dhahay. Waraysigiisa si fiican u dhageystay, nin fiican waaye. Laakiin aniga guuxaya daalahay lacagta markii la qaatay, Liibiyaan fadhiisa lahay, doonta ugu horreysaan raaci lahay, amba aan sii matago amba aan sii qufaco, horta waa isbiimay lahay. Inta ani TV soo istaagi lahay, canjil layga duubi lahay, nin badoo ku dhintaaba aa dhaanta waxyaabaha qaar. Hashiikh Maxamuuda inuu guuxayo dhegeysto leeyahay, halay keena Xamar viisiis haddaan saxiixa, hadda Jarmal ha loo diro. Ninhow, gabar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsaneeda hadda kahor qarax ku dhacay, cunugtii Faaisimaa la dhihi jiray, wiil oo la dhihi jiray hebelow Soomaaliya soo waday, ninkii kusii xaartay. Fiiri, ninkii soo waday Xasan Cali Kheyre.
Dhawr ka dhaawacantano, dhawr ka dhacday Cabdibilaa.
Fiiri, ayadoo ciidana aa la wadi waayay. Marka horta waxaa ogaatiin horta wax kasoo horta Waa kaa qaaday.
Suuq Bacaad horta runtaa ku jeclaa, Suuq Bacaad waa ku salaamin adeer. Ku soco sheekada dhameeyo.
Marka wax kasoo qaadka Ilaaha iskale, hadduu Ilaahay ugu soo qaaday Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Ilaahay ha ugu soo dedejiyo, Ilaahayna ha u sahlo. Laakiin waxaa la rabaa runta iyo dhabtaa la rabaa. Niyahow, annaga Soomaaliya nahnay, dad oo dhib badan aan nahnay. Wiilkan habeenkiisa insha Allahu tacaala, wixii Abgaal ah ama wixii Mudulooda ama wixii Hawiyaa ama wixii Soomaaliya, horta waxaa laga codsanaa inay ninkaas habeenkiisa ay u tagaan. Weligiis maarkin oo koomba ma dhigan, weligiis game looma dheelin, weligiis qof wax ma weydiisanin. Horta habeenkiisa maadaama oo codsaday Doctor Cowlana horkici doona Abgaal Cismaan haddaan hanay, ee asaana dadka maarkinoo laga rabaa inuu inta dhimanna sii gaarsiiyo. Wixii qabiil iyo tolnimo ahna, wixii qabiil iyo tolnimo taasaa laga rabaa. Wixii dowladda iyo maarkinoo laga raba nidaamkaasne, ninkan qabiiloo ka dhashay baarlamaanka ragaa ku matalo, dadaa dowladnimada ku matalo, dadkaasa waxaa laga rabaa inay madaxweynaha u tagaan. Xitaa madaxweyne looma baahno, wasaaradda arrimaha dibadda laga soo dhamay karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer baadiinimada halka ay naga gaarsiisan tahay, viiso in la qaato oo lagu aado Talyaaniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma baahnid. Agaasimaa kuu dhamay karo, sargaalaa kuu dhamay karo, war ilmaha yaryarkaa oo xarfaantaha xitaa soo dhamay karaan viiso Talyaaniga. Wallaahi uma baahna Xasan Sheekh Maxamuudow oo waxaas inaad TV lasoo istaagto uma baahnid. Lacag ma haysataa? Haa. Cariif ma tahay?
War wax kale iska daayo.
Viisa Talyaaniga waa lila.
Bilaala Bilaala soo dhameeyeyba gabadha hadda sacadkaa oo dowladda iyo maamada Jawaari
Wallaahi wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi.
Agaasimaha taliyaha xoog waxa
madaxda ugu tagay.
Ma aniga hadda fiiriya, ani hadda inaan nin xun ahaa loo maleeya.
waaye Warsangeli ma garatay?
Cunuga xitaa in la saxo waaye. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha looma baahno. Safaaraday ku leeyihiin Talyaaniga magaalada Muqdisho, safaaradaasaa laga soo dhamay karaa, xaggaasaa laga geli karaa. Qof weyn in la raadiyo looma baahno, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waa la gelaa garta. Annagana ubosow aad iyo aad aa u mahadsan tahay ugaas. Mana ahan dhinac adiga oo si gooni aan kugu haysano amba wiilkaan si gooni u haysano, laakiin wixii oo annaga aan aaminsanan amba runta in la sheegana niyahow Qalad maaha ah.
Waa ka dhaca. Waa ka dhacay Suuq Bacad, saa sheegta waaye. Ninkana doos dhahay oo codkaas dhahay asaga soo duubay niyahow. Yes, waa anigaas in la caabiyo waa qaba. Hadduusan dhihinne oo rabaan dadka inay tubraacaan, taan ma qurux badno. Marka arrinka waa u kurgala, waxbaan soo ogaana dowla yidhaahdo, waan istaagay, waa seexana. Marka guuleysta qaraabada salaama.
Niyahow cunuga anaa hadda kuu sheegaya ams cunuga hallay caawiyo.
Suuqbacado degan Xaaji soo qabaya.
Sug, coolaha wax sheegi rabaaye.
Ams ams ams.
Horta horta
Coole
Degan xaaji soo qaba.
Ah.
44 soo qoraya.
Coole, sug intaa degan laba kelmadaa ku dhihi rabaaye.
Yaa waay.
Gabadhii oo cunugii Cunugii Hindiya loo qaaday.
Dhegeysa coole.
Okay.
Sugi Axmedow.
Fiiri.
Soo qabo.
Warniyo cunugan ma dhihin hallay caawiyo.
Coole mimaqlasaa ani?
Cunugan viisaan rabaa oo dha bis Cowle.
Ha ha, waa ku maqlabaa.
Horta doctor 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 horta videoga waa arkay.
Coole asfahanay Dhegeyso aboo, sug noocaya Suuqbacado abta coolaha wax dhihi rabaaye. Coole dhegeyso, wiilka waa ogtahay arrintiisa in la caawiyo oo lacag la siiyo oo fiicnaado oo kasoo bogsaday.
Waxaa la dhahaa ma soo laabanaya, lacagaa kusoo laabato makuu direynaa, makuu soo direynaa. Wuxuu dhahaa ani inaa soo laabto ma rabi, inaa fiise helaa u baahanaha oo wadanka aa ka baxo oo aniga aan Yurub tago. Wiilka buufis ahaay. Teeda kaleetane Bilaalo wax u dirdirsado, Bilaalna dhegeyso, Bilaalna dhegahoo ka xirxirtay sida Xayaad camal in loogu kaco rabaa.
Oo la caafimaado miya?
Barnaamij buufisaa ku jiro wiilkan hadda waxa dhan lasaan loogu buubuuninayo oo dadka caanka oo u wacday mataqaanaa.
Saas mimi
Aniba waxaas waa ognahay Mimi abaa, waxaas mudka galnaa kheyr Allah ku siiyo.
Ee sugee haye hadda aa hadalnay Axmed.
Wuxuu helaa ha hele, ka leexano.
Ee ha helo uma diidani, laakiin caafimaad Allaha siiya, laakiin hadda dhib qarash
Hadday Soomaali u qabays.
Mimi aaladaa ku jirnaa abaa fiiri dadaa u kacooyo.
Soomaali waxay u qabaysaa u qabata ka leexano. Abaa ka leexano.
Ma ogaadi ma horta hal mid Mimi waa hadle hal mar hal maraa kuu daraa Mimi abaa waa hadle may gabadha waa
Mimi, Mimi ka leexano. Ka leexano wuxuu helaa ha hele ka leexano.
Dhibaateyn Ilaahay ka cabsada.
hadle, laakiin midaa u sheegi rabaa bis ogaadi Mimi abaa aaladaa saaranaanay dadaa u kaceen wiilka. Anagana inaan ka hadalna waxaas waa laga fiican yahay haa yaana la eedan.
Degan la hadal abuu suqbaca gabadha waa kana la hadla gabadha
Gabadhaana la
Ee yaa loo
Hala joojiyo.
Dhegeysta.
fikirin hee, wuu baahan yahay iyo lacag
Maya maya ma
Abaa aamus
raadiya ninkan buufis
baahna
Mimi aamus dee abaa
ahaay dee.
ma baahna Ma baahna, ma baahna abaa asxaaba
waa ku baryahay. Ka leex ka
Ee adeer
asxaabta
leex ka leex.
Axmedow adi fiiri, anaga fiiri, naqaska hanugu celina, runtaa la sheegaahe.
wiilkiisa u kaceen.
Wiilkan wuxuu rabiyaa inuu Xasan Shiikh fiiso Talyaani ka helo oo ku baxo. Dhibaato kaloo meeshaan taalo ma leh.
Hadduu ka helaa xaa ka rabtaa marka?
Nabarna kuma dhegano, sariirna ma saarna, sakaraadna ma ahana. Aamina, caafimaadkana Allah bixiya, caafimaad taama Allah siiya, cadowgiisa ma nihin. Anaga dadka u kaco ilaa iyo $20,000 kala daba ordaayo geesaha ka taagnaayaan ahna, laakiin af cadow wuxuu ku yidhi Soomaaliya kuma soo laabanayo. Anaga Soomaaliya hadduu kusoo laabanayna ma qasbeynaa marka?
Mimiye Dadku waxay soo qoraya ninka waa xanuunsan yahay. Adina waxaa noo sheegtay ninka waa caafimaad qabaa. Axmed, aniga xagga ogta adi orange.
Soomaaliya kuma dhegano coola hadda gaangistar waa afar sideed gaangistaraa la hadlay hadda waa cabal.
Ka ogaa anaa kusoo wacaayo gabadhaan dhegeystano naga daaya waxaas.
Hay horena wada.
Niyow horta Warsangeliyow, haddaa musuq maasuq rabtiin inaad ku baxdaan, baarisaa laydin diraa, madaxtooyadan hadda waan dhegeysanaysaa, wixiina waa ogaanay.
Dhegeysta.
Ah, may horta horta ceeb waa TikTok
Walaa dhegeysta.
Taasi ilbaxnimo maaha hadduu xataa isfarsameynaya xataa in la sheega maaniyo aniga
saaranaa Ah, waxaan ceeb waa inoo fiiri
ka
Ku soco deganay ku soco abaa.
fiiri fiiri
haddee u dhacdo waay.
Ikhwaani.
Fiiri Jabra ayaa akhyaar badan oo asxaabtiisa ah horta nimay oo arrintan ku jirto horta waa idin dhamana.
Horta suga deganaa la hadlaya deganaa la hadlaya Suga abo, gabadha isbitaalka wiilka geeyeysa waaye deganay.
Aa suuqbacaad.
Ayaa baay warkiisii xaa kuu socdo, intaa la maraa, intay sheekada maraysaa?
Walaa maasha Allah, meel fiican noo maraysaa. Horta ma fiicantihiin saa u dhantii? Waa idin salaama.
Waa kaa qaadaba, waa fiicanan alxamdulilah. Haya adiga xaaladaada iyo warbixin adaan ku sugaynay.
Wallaahi maasha Allah, anakana waa fiicannahay. Cunuga daawooyina u socdaan, inkastoo markaan tagno oo xanuunsado isbitaal la galay, khamiistaan tegay, khamiisteedu kale isbitaalaa kasoo baxnay, intaan isbitaala ku wareegayna.
Haye, hadda waxaa la leeyahay?
Marka daawadii hadda u socoto, kiimadii u socoto, hadda saakadaana u dambaysa isbitaalaan joognay, ilaa hadda kama aanan tegin, waa la duraay.
Haye, hadda asiga muuqaal ahaan iyo isbeddel ma ka muuqdaa?
Isbeddel fiicana ka muuqdo, bararkii dhuunta waa ka degay, ishiyaa wax yar ku dambeeyaan, sankana xoogaa wuxuu yiri urka iyo carafta waa kala helaa. Awel sanka ma neefsan karin, waa ka xiray, moogtaa.
Haye.
Sanka hadda waa ka neefsan karaa huu yiri, waxay hawada waa dareemaa huu yiri, markaan neefsahayo waxa isoo carfaayaan, wixii uraa waa arkaa huu yiri, bararka dhuunta waa degay, alxamdulillah, waa u hurdaa habeenkii.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay aa u zaa'idiye.
Ilaahay u saaciido. Meesha noo maraysa ani leefkiina waa soo qabsa waaye, kan hadda gabadha oo turjumaanka noo ahaa noo furta keeday noo kicisay.
Ah, waxaa la isticmaalaa wax la dhaho, waxaa la isticmaalaa baalka oo lagu bedesho locationka inaad bedelatid waaye. Muxuu ahay waraa baalka magaciisa waa iga dhumabe.
VPN.
VPN ka inaa isticmaashid waaye.
Wax kastay samayso wallaahi, si kastay maanta dhanay fareysa waa ku daasha, marka dakeeygan barobetri keeda u kacay.
India TikTok saas maa mogta adi suuqbacda waa ka xiraya mogta India.
Maya, alxamdulilah. Gabadha turjumaanka kuweene maarkino hindi wuu ka xiran yahay TikTok, waa ognahnay gabadhan.
Kulley Axmed aga yaqaane.
Loo sameeyaa, laakiin VPN aan lagu
Gabadha turjumaankana waxaa waaye Ilaahay khayr ha siiyo, annagana waxaa waaye waa kaa fikiraynay. Horta Ilaahayna waa idin soo aruuriyo, Ilaahayna wiilkaaga caafimaad qabo, Ilaahay ha idin soo samata celiyo. Adiga Haydarabaadaa joogtaa miya?
Haa, Haydarbaagaa joognaa.
Maya, maasha Allah, alxamdulilah waay. Marka hadda xaaladda iyo wax kasta waa kala degan yihiin.
Wallah waa iska fiicana, qarashkana nagu gaabtaan ka baxsanaa suuqbaceedo meeshaan lacagta lugtaa qaadaba lacag waa mogta, ninka kuu dura guri kugu imaa lacag u qaadaha.
Si fiican. Sax.
Marka hadda lacagtii tii hore waaba jajabshay, mid yaroo hayo aniga tii aan meel dhigtay waxaan ka hayaa hadda 2000 aan ka hayaa, saaka 300 aa ku baxda isbitaalka oo hadda transportkan iyo daroogis iyo daawagadowgiisii dhiman yahay.
Maya, insha Allah adiga waa kaa warqabaynaa, dhib ma lahan. Wixii oo lagaa caawin karana waa lagaa caawaa insha Allah, ma fahamtay? Wixii oo ziyaadaha imaadaan, ma fahamtay? Adigana qaraabadana iyo waxaas waxaa la hadli karta lasii hadal.
Haa, haye, insha Allah hadduu Ilaah yiraa.
Insha Allah, bye.
Haa, haye walaalahay, waada salaama kulligiin.
Waa ka bye. Abgaalo waa maqlaysiin, lacag kale in layska rabaa macquula. Wiilkii Hindiya joogo waaye. Waana la socotiin xaaladiisa insha Allahu tacaala. Ilaahay hanoo fududeeyo, ilaahayna naguma ceebeeyo, ma fahamtay? Laakiin lacagdayna waxaan ka qaadaynaa Warsangeliga hadda raysay wey, maaragtay, aan lacag ka qaadaynaa. Waa raysay, viiso raadooya maogta, asiga lacagta caafimaadka waxaa ugu soo hari karee. Marka kaas Warsangeligaan ka qaadaynaa.
Suuqbacaad oo cunug ninka
Ceebnoo suuqbacadow, suuqbacadow.
Laakiin Daawo ma taalo dee, waa run, Afrika daawo ma taalo.
Ilaahay ka cabsadanayo.
War waxaa cajiiba horta ninka odaga videogiisa shalaad daawaday ee dadka dhahaayo ma xanuunsano iyo buufisahaayo. Horta walaalo, isku digashada ma fiicno.
Ee carabeeta ogey adiga Dadka fiiri ehelkiisii dadka qaraabada waa dad horta fiiri
Marka lagu falanqeeyo fiiri. Waxaad sheeg
Famil hoose hoose isku yihiin, ayadaa naga og, waatana ha hadasho maanta.
fiiri
Carabeeta ayadaa iga xigto, ayadoo walaalkeed iyo adeerkeed dhalwaatas maanta ha hadasho.
fiiri Waxaad sheegtay bal aniga waaye.
Dee adiga waad ka hadlaysiinba qiir jabaana meesha ku haysiin.
Mimi adiga hadasha xabiibtii, qofka markuu hadlana ma laga daba hadlayo.
Ee aniga fiiri Cadowgiisa ma aha. Baay, waa taagantaha maalin waa iga xigtaa, habeenna waa iga xigtaaye.
Horta ama horta walaalayaal ma hadalno.
Ani xogta sida annaga aa iskugu imaano wiilka inuu fiisa rabiyo been miya?
Baarkalis adi muudgal Warsangeliga ha hadlaan horta Warsangeliga kala baxaan.
Mida kale fiiri Mimi, iyadoo Warsangeli ahayn TikTok dadka joogo mise kumanta kudhiig ha naqdo mise qof caadi ha naqdo baa 30,000 oo dollar u aruurisay.
Ilaahay caafimaadkaan Allah siiyo. Ani cadowgiisa ma ihi. Shala dadki u kacaanaha shala dadki annaga fiiri aniga horta mid carabeeta midaa la yaabanaa Abgaalka hadda qiiroohay.
Mida kale xanuun oo gaas ama xanuun ah gaas wax weyn miyaa? Xanuun maba ahbe.
Shala markay Warsangeli $20,000 iska aruurinayeen ee wiilkooda ayaga u kacaayeen ee dhahayeen annagaa wuxuu ku baxay dhiibeeno, hal qof oo Abgaalahoo sinti nagu sheegtamaa jiro. Maanta markaa niikinaysiin, bal hadda waa kan public yaalahay, wax u qabta.
Hadda aynu ku sheegaynaa habeenka Habeenka 22da bisha sideedaad aan wax ku darsaynaa.
Haddaa la joogaa Dadkan hadda qiir jabaanka inta ku haayo hadhowta habeenka ee waqtiga marka la gaaro ha dhuumanina.
Ee suuq bacaado war hadda Hadda Warsangeli hadda Warsangeli waa soo gudubtay Soomaaliya mare.
Habeenkaas bal waxa aa wiilkaas ku caawin kartiin soo garab istaaga.
Warsangeli waa soo gudubtay Soomaaliya mare.
Hadda niikada naga daaya haddano. Annaga niikaa meesha ku haysiinay shalma anagaa nasoo garab istaag.
Mida kale Amoore Amoore Gifted waxaa kuu sheegaa, Amoore gifted ma ahan, wax ma haysto, qabiilkiisa wax ma haysto, asagaa tuugsado. Halkan buu inuu soo istaago wuxuu leeyahay Soomaaliya kaalaya hebelo waaye. Marka dadkan waxaan dhihi lahaa qof wax
Iyo asiga lacag loo yar tuugsahay oo is saahila ay dacweys irsaaqad ka gasho maaha oo meeshaan tuugsahay. War waxaan wada tuugsahay dhan waxay raadinayaan inay wax ku helaan ee shaafta kasii reebtaan nin baahan oo nin kaloo baahan hogaaminayo.
Annaga qofkii xoolo na siiya abaal uguma hayno Abgaalo waxba uma baahnin wiilkeena buufisaa haysto.
TikToka ugu imaada amooriyaa ka baahi badan asaaba dhahayaba ee looyara u baahanahay ee istaahila i dacweysa nin ku tuugsahaya.
Marka ana u dacwoonayna adeerkay, marka iska dhaafa.
Hadda wuxuu ku dhahaa waxaa caawiya. Waxaa maqli jira qof baahan oo qof kale dhaafara meeshaan waa lagu jabee. Qof walba wuxuu isleeyahay wax ma ku heshaa, bal buunbuuni irsaaqad ma kaa soo gashaayay ka taagantaa.
Maya, hadda sheekadan sheekadan hadda Warsangeli waa soo dhaaftay, Soomaali weyn mare.
Kalgaceel miyaa meeshaan u
Idinka maa ka hor istaagaa marka?
Fiiri, waxaan rabaa inaan
Xaabire hadda adi waa qiiroo hoosaahe, weligaa ubax ma dirta.
fiiri
Bal adi xaa lagaa helaa BKO? Adi naftirkaaga tiimka baahanaa ku jirtaa intaa imaahe.
Miimiye
Annagaa qiir jabaan noola fadhiisaysiin. Bal habeenkaas ha lagu arka adoo xitaa hal daanyeer diraysid ama xitaa Waxa wankey xitaa ha kaasoo dhex baxo habeenkaas marka oo soo fadhiisto.
walaa is dhegaysana.
Nin walba waa baahan yahay intoo imaaho aniga waa la diraa wiilka waa baahan yahay. Xaad dhiibtiinoo haysiin idinkaaba wada tuugsado ahee. Qof walba wuu dabarsaa intuu imaana anagoo qiira jabaan oo jilaa.
Hadda hadda falaawaro kuu tuuray BK waa u kala kacay falaawaro kuu tuuray.
Bal hadda BK xaa kasoo baxaaya? Adi hadda waa qiiloosaa habeenkaas shan libaax ma
Hadda wuu kugu dhuftay hadda jalaato kugu dhuftay.
Hadda falaawaro kugu dhuftay falaawaro kugu dhuftay iyo
Hadda wuu kugu dhuftay.
Jalaato irsaaqad ma ahane.
jalaato.
Fiiri bal habeenkaas aan ku arka bal adoo xitaa hal ubax kaa soo baxaayo.
Waryaada waryaada miimo qurax Miimo quraxay kugu tegina doofaarrayo miimo qurax.
Walaa annaga niikada nagala kortaga iyo qiiro jabaanka ah meesha nin kastoo baahan oo dawarsaayo as meeshaan ka tuugsado oo luuqyada galo oo meelahan 50-ka yuuro iyo 20-ka yuuro iyo toban tobanka loo diraa intuu intii imaado wuxuu rabaa inuu adi meesha intuu soo istaaga afuu soo cadaysan uu ku dhaho walaxaa caawinayna.
Aye Mimi in adeer waana canaanatay waana canaanatay Mimi waana canaanatay.
Waraa fiiri, 100 wal baahan oo luuqyada ku jirtaa maalin walba dawarsiisaan ariiro ii kaalmee camala. Annaga luuqyada wax ugu dirnaa mana sheegno, laakiin wiilkaas hadda publicoo joogaaye. Bal Abgaalow meesha waa ku qiirooteene, bal haniila arka bal waxaa idinka soo baxaano.
Waayahay waayahay.
Xaqiiqda meesha taala annaga ka hadalnay dee. Maxaa qaldan?
War hal daqiiqo hal daqiiqo.
Maya horta Horta maya, hadda carabeetaaba dhahda viisana u diraayan adeerkay buufisa ahaa dhahday.
Runtaan la sheegi.
Meeqa bilaan kuu qabanaa marka waa loo sheegaa sixitaa.
Eet waatanaa weydii bal qofka xigta mala maante.
Wararta nimayo horta caafimaadka
War hal second maa noo deysiin nimayo.
Ku soco baarkil.
Mida kale suuq bacaad farxaan.
Codsanayo ku socoy bacde. Marka raali noqda intiina kale ah. Ha carabet.
Haddaa soo kacdeen Bicolo muud naga gal saaxabo.
Muudgal Bicolo.
Bicolo, Bicolo, shaqa shaqaan ku hayaa Bicolo. Ninkii odaga ayaa joogo Cabdow.
Muudgal horta.
Aw Cabdow, Cabdow waa joogo. Maya, suga, suga, suga.
Ani Qolkan qol la hadli kara maaha, ninka iskale wuu qayraa.
Cabdow.
Iyo bilaahi iyo tallaahi, dad aad meeshaan ixtiraam maba jiraba.
Maxay tahay?
Horta mid ogaada nin suuq bacaadow.
Ani Qolkan dacwaa ka ahay hadalka
Adiga carabeeta qaada ama qaada qaada.
Barkale.
Aamus, aamus, wala dhahaa, maxaa sameynaa markaa?
Miiska soo saareenaya ay.
Carbeeto aamus, Carbeeto aamus, Carbeeto, Carbeeto aamus yaa.
السلام عليكم.
Beebigan camal inaan
Calaykum asalaam.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
هاي حالة كانوا.
Fiican fiican, maxaa haysaa?
ما شاء الله ولا الحمد لله، واحد بي مجرم فهمنو.
Alxamdulilah.
نياو يركع حالي إلا سوحان أفكيس أسخوان ممنطق أزاد نحن فهمنو.
Haye.
يا.
Haye, waa kasay.
Raashinkii uu keeno wax dhiman wax cuno male hadda bambeen mu cuno waa fadhiyaad qur'aan al shaaro ataa waa kutusaa live soo live mugduto.
Haa.
Waa ku waadiya soo fiiri qur'aan al shaaro ataa live ka.
Haye.
Ah.
Kaamirada daar.
Ah, waa ku fiiri.
Haa.
Hadduu qaawayaa ku aadinayaa.
Mujeda.
Wadaadaan joogo meeshaada nalmal Cabdow aday kugu adaal waa ujeednaa.
Ya.
Ayaa bowsatahay.
Macnee?
Waa ujeednaa, waa ujeednaa.
Mida kale beebiga reerkan habeen iyo maalin mugdi maxay ugu jiraan? Yay ka dhuumanayaan?
Ah, qolka dariishad male miya oo la furi karo oo iftiin?
Wallaahi waxaana wiilkaa iyagaaba sii xanuunjinaya bee.
Waa furantaa waa
Nio ninkan wuxuuba la jireen waxaa laga yaabaa oo cuntada u soo celaya mataqaanaa hawo fiican ma qaadanayo cunuga meel oo hawaa inuu fadhiisto waaye nio Bicolow.
Waree Cabdow.
Ah.
Meesha dariishad male miya, dabeel male guriga?
Dawaal waa leedahay direeta roob waa doo roob roob roob.
Okay.
Yasmin fur codkan.
Quraan meeqa wadaad saaros? Meeqa wadaad quraan saaros?
Kaamira Ya.
Meeqa wadaad quraan saaros?
Eh.
Ah.
Waa qur'aan al saaro taa macalin qur'aanka saaro taa waa mujeedo macalinka waa kataa.
Macalinka ma Daaqada fur, maxaa u dhuudhuumanaysiin midda kale?
Quraanka markii loo dhameeyo.
Waa qur'aan al saaro mujeedo.
Idinka aamus yaqa dadkan koonfureed dhumanayo aqoon ma jiraan.
Malehe carabeeti ka leexdana ma dhuudhuunto waayaane.
Ya.
Dadka anaga camal maahee. Fiiri Cabdow.
Ha.
Quraanka markii la dhameeyo.
Ha.
Dhakhtar geeya.
Ay inta geena baxnaan ma geeya am kalo horyaala geeya.
Axmedow ka fiican Xamar.
Ya.
Sug adiga Axmed intee fiican?
Meeshooda may meeshooda kii ugu dhow uguron baxnaanada ha geeyo dhiig iyo waxaase ka qaado sooskan ugu dhow le ha geeyaan ya baxnaanada ha geeyo dhiigka laga qaado ha la ogaado horta.
Soosay joogaan. Soosay joogaan. Baxnaano geey.
Ah.
Baxnaano geey, ninkan muxuu qabaa soo fiiri haddii quraanka la dhamayniyo.
Ah, soo fiiri ha.
Ay baxnaan geeya ay.
Usheeg wuxuu qabo, usheeg waa mataga cuntada muqnaa imaano.
Cunta dhamaan cunaa xal ilaa hadda mantaga xal dhamaan waxaa ku jira ali cafi ali cafi ku jira taa.
Ay dhakhtarka geeyey maanta. Inta hadda waa haddii quraanka dhameeyaan dhakhtarka geeyey.
Ay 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 ay.
Aye. Taleefankaaga WhatsAppka bateriga kuu buuxo isoo wac.
Ay ay waa ku soo anaa ku soo qabanaya.
Aye.
Ay.
Aye, insha Allah. Khayraa kuu dhaafna baxay fadhiga kaga.
Waa ka baxaysa.
Aye.
Ninkan jabka ama xanuun ku haya saaxiib bikalow oo lama tago.
Axmed Axmedow, waxyaabaha ugu yaabka badan waxyaabaha ugu yaabka badan Bicolo Soomaaliya aan kusoo arka waxaa ka mid a mataqaan adigoo xataa meel ku xanuunin haddaa busto isugisid aa bajaaj qaadid dhakhtarka aad tagtid 18 cudur iyo 18 daawo waa lagu soo qoraa meel lagaama hayaa mid iskaan
Jabka ayaa ya
Haddan 7 saac waaye.
kuu diro mid dhiig kuu diro. Hadda ninkaa waaba nin xanuunsanba marka meesha laftirkeedaaba ibni aadankaaba laga ganacsadaaba dawo aadan qaadan lahayn ninaa kuu diraayo.
Said said waxaas Soomaali waxaas lagama naxaybo.
Iskaan aa qaadan lahayd ninaa kuu diraayo.
Soomaali kama naxayn.
Maalin hore dhakhtar maaragtay oo dhahayo Bicolow gabarta markay dhalayso caadigeeda u dhali karto operation gelina meesha $4 ka qaadayna $1000 ka qaadanaa fiiri.
Operation la geliyaa.
Fiiri.
Waa la tashkiilaha oo dhahay Dad noocaasa ah wadanka joogaan dowladana wax ka qaban karta Bicolow.
Suuqbacaadow.
Qarasha kastana laga qaadaa no lagu fikiraa no.
Laakiin caqliyadda ugu fiicneed canug bajaajlaaya ii sheegay dadka markay qaxar iyo dhibaato iyo rafaad iyo dawo la'aan iyo caafimaad hoose ay kusoo koraan waxbay ogaanaya ma ogtahay?
Canuga adeer u ahaa dheg laga hayo no bajaajta ag martay iyo qarraftay waxaasoo dhan dhegtuu qabsanaa. Marka dhegtii aan baarayna maogsoontaa dhowr isbitaal aan geynay. Cariif bajaajlaha early morning cunugoo operation leh adigoo u socda isbitaalkan oo Shaafi la dhahayo. Waxaan dhahay canuga adeer u ahaa la qalaa 6 in the morning waxaas. Markaasuu wuxuu ugu dhahay waa lagu akrinaa qurbaha haddaa ka timid moogta ciyaalka mucjiso waaye. Takhtarka ugu horreeyey isbitaalka ugu horreeyey aad dhigtaan miyaayo dhahay no. Mayaa dhahay mid walaalkay aa dhahay dhowr isbitaal la geeyey laakiin kana reasonable eh. Wuxuu dhahaa haddaa xanuunsatid ama qof kaa xanuunsado dhowr takhtaraa la maraayuu dhahay markay isku fikrad noqdaan leh aa operationka la galaa. Maxaa dhacaan dhahay? Wuxuu dhahay fikirka markuu aruuro oo meel iskugu imaado qofka dhibkaas waa haystaa dhaha, laakiin haddii konton wax kala duwan lagu sheego adigaaba lagaa ganacsanayaa kulaha canuga hadalkiisa iga gadmano.
Oo kala duwan la sheego, waxaas ma jiraan. Been maa saas waaye ba Xamare Xamar hal isbitaal ma galaayo.
Awra Biklow. Niyow yarka mataqaana niyow cunnada waxyaalaha saliidda laga alaaliyo mataqaana cunuga qabsanadiisa xirmay ma cuni karo. Marka raashin fudud ha la siiyo, mishaarina ha la siiyo, isla markaa cunnada soo ula qabsado. Biyahana cabayana looga dhigo.
Markaas muddo cunto ma cunin.
Bikolow inay dadkeena dadkeena inay waxba dadkeena
Biyaha u cabayana mataqaana waxa isbitaal yaa la geynay biyaha u cabayana niyow saa waxay tugba biyaha u cabayana saa lemonade lemonade ha looga dhigo.
May Walaa wiilkan wuxuu ka hadlayo macquul waa, laakiin
Wallahi sax waa lemonade waa caloosha haa se sax waa acid
Biyaha lemonade biyaha u cabayana mataqaana hale waxa ha laga alaaliyo mataqaana liinba beelmada aashita leedahay liinba dhaanta mataqaana hale waa lemonade liinba dhaantaas biyo baraf ha loogu shubo so wixii bacteria caloosha ku jirta dhan dilay marka raashinka uu cunaayana
Maya side effectiga kaniiniyaasha ma laga yaabo ninkan antibiotic hadda lagu bilaabay ma la sii jirin muddo.
Antibiotic wuxuu cunto ninkan hadda calooshiisa wax kuma jirto antibiotic mataqaana hale waa qalajiya hadduu biyo cabaynin hadduu biyo cabaynin ayaga asaa dilayaba.
Sax waaye.
So marka isbitaal waxba hawlo ordinahe cunuga mishaariha ha la siiyo, biyaha uu cabayana mataqaana hale lemonadekaas mataqaana hale liinba dhaanta ha loo miiro oo
Liima dhanaan liima maya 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 niyo dhegeyso, ninkan liin dhanaan ha cabo because liin dhanaanta waxay dilay bakteeriyada ninkan oo ku jirto.
Qofaa shalay iyo maanta wax cuno waayo oo ma tagaayo.
Wallahi way u fiican tahay.
Ma antibiotic laga joojiyo waayo.
Weliba liima dhanaanta waxay soo kicisaa immune systemka, maaragtay, difaaca jirka way soo kicisaa.
Walaa suuq macaado canuga sawirkiisa maaragta saaxa sawirkiisa dhaawac maaragta.
Niyo cunugaan niyo daryeel xumaa haysa niyo zaaid daryeel xumo aad hayso.
Fiiri
Waxyaalaha ooyalka laga waardiyo
Bacad waxaa iga dhamaysay bikole.
Bayo.
Waa ku salaama awoowe.
Waan kaa qaadaa wey seeta.
Awoowe fiican. Waxaa sii hee mataqaanaa soo jirka ugu qalalin ORS na u qasadhe haddii qofka ku shubmaaya.
Insha Allah. Maya hadda ma tagi waayo horta
Gudaha qalalaano.
Niyo bikolo bikolo sheeke
dhakhtarka ma tagaa joojiyey.
Bikolo
bikolo sheeke aamus aamus bikolo sheeke kalan ku hayaa islaantii oo cunuga wadaysay horta oo Hindii aaday aa noo soo qabsata maanta.
Haye.
Haye.
Horta waxay dhahday cunuga daawadii wuu qaatay.
Maasha Allah.
Carafta iyo urka iyo hadda sankiisa waagi hore wax ma uri jirinay dhahday, laakiin hadda wixii sanka wuu ka neefsan karaa caadi waa chemotherapy-ga ku socdo.
Alxamdulilah.
Xoogaana xariga oo iga sii gaabanahay dhahda ma fahmin oo xoogaa 2000 camal ii hartay dhahday lacag kale oo hayay abo gebagabaaba waxay dhahday lacagta inay iga goodaan ka boqoya. Marka waxaan dhahay insha Allah annaga waa isku laabanaynaa ma fahmino. Marka waxaan samayn karnaa adiga kunkuna haddana isku qori karnaa meesha laba labada kun ahayd haddana kunkuna ugu dhigi karnaa ma fahantay, dadka idoo la dhibin ma fahantay.
Subacadow maya sax waa horta la isku dardaro laakiin ha dhameyso horta.
Maya qaali waaye maya waa qaali waaye no ha. Maya waa waa dhahay waa dhahay Maya laakiin sheekada waxaa waaye in oo lasii
Horta ha soo dhameyso lacagta ee heeso.
In lasii ogaado lasii tago
sheego waa ma fahantay in lasii ogaado lasii tabaabushaysto waa ma fahantay because
Haddii beri lacagta go'do
Idinka meeqa kiisa isku kor furaysiin wiilka kaleente.
dhib male Ajar waaye ajar waaye.
Wiilkan keeskiisa hore u furnaaye Keeskiisa hore u furnaa wiilkaan.
Ajar waaye.
Maya waa ogaa kii 6000 waaye.
Maya horta fiiriya horta wiilkaas dadka dhanaasaa ugu dhib badan wadankiisa ma joogo
Awowey
Waxaan ajar waaye ka cabsanina. Ayay leedahay.
Qaraabadiisa ma dhex joogo ma joogo.
May laakiin Hindii walaa waa ka darta subacadow saa ma ahaa jirine Hindii too much ay noqoto Soomaalidina usoo batayna aragtiya.
Kansar waaye waxaan war cunugan waa ugu daran yahay haddii runta laga hadlo wallahi mideyso kansar waa ninkan waxaan Maya awow waxaan ka wadaa Hindiya waxaan Haa maya asiga wallahi haddii loo fiirsho asaab ugu had sida uu process
Maya uma darna ma dhihin awoowe. Wiilka ugu lacagta badan loo aruushi waaybe. Awoowe commentiga akhri bikole.
Xiise xiise wax mana siinay $20 saak.
Naga dah.
Nambarkaas qoro.
Xiise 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 50 lagu siiyey maanta qolkaan ka baashaal.
Ciis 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 lacag annagaa ku sii hayno kaale inta imaaw dabada na tus naasaa na tus kaashaa lagu soo diraa ah niki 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 niki.
Ah, Niki. Heesaa lagu daara 50 doolar dhiibeynaa.
Why why no why Why no wadanayo annaga luuq noo geey Haddaa laguu soo diraa lacagta horumaris farasaar waaye.
Haddaa laguu soo diraa.
Maxaa kaloo rabtaa? Ah.
Cunuga qol guriga uu joogo guri naqasa kuu xiri maa waa Bikolo.
Niyo aniga
Maya, guriga horta walaa waa ka naxay. Guriga tarniig waa mogtiin horta nima walaa waa ka naxa walaa.
Guri yar waa, guri yar waa.
Horta
Guri waa darana.
Aniga runaa idiin sheegaa, qofka waxaa la rabaa inuu joogo meel oo comfortable leh, kuleelna ahayn, qabowna ahayn, cimilo fiican.
Soomaali waa taqaaniin.
Niyo gurigaana waa dhibaato, waa gubanayaa ninka.
Wallahi billahi.
Waxa u diidayo cuntada inuu cuno hooyadii waxa cunto
Nabarka waa fashfashka.
Shaqaysaa suuqbacadow guriga mugdi waa leer ma lahan xataa.
aamusa. Horta cuntada ninkan waxa u diidayo war nin horta Bicolo dhegeyso, bastarkaa taos annaga lacagna naga khasaarine ninkan.
Waa ku dhegeysanayaa. Waa dhegeysanayaa.
Muudgal Bikolona billah calaykum ya akh.
Niyo ninkan meel oo hawada Niyo ninkan meel hawo leh u baahan yahay, ma fahamtay?
Codka waa laga maqlaa.
Xitaa waxaa laga yaabaa waxyaabaha oo cuntada oo u diidayo oo cunugan baa geed talaal
Ee geetalaal may hoos geeyaan walbo waxay qol xiran ugu haayaan.
Biyo kale ma taqaaneen wallahi. AC wuxuu leeyahay ku leeyahay guri filaada jireen amad soo baxa haddana madaxada ka dara amad.
Fiiri horta waxaa cajiib
Wallahi billahi wallahi waa ku khasba.
Shalay waa iga diideen naagaa aroosaa.
Maya, hal midna waa idinku darsaa Suubacadow.
Fiiri Bikolo.
Suubacaad wiilkaaseeti markii aa Biko la hadlaayo dadka gadaashiisa joogaan oo haa sax waa rabaa dheh ha joojiyaan.
Shalay naagaan waa aroosaa markaan dhahay waa diiday.
Shalay naagta aa u hadlaysay caano booraay waxaa daldalaysay wiilka hortaasi
Bikolo. Bikolo saaxiibow madaysi soo dhowo madaysi soo dhowo.
Codkiisu waa gaaban yahay ninka, codkiisu waa gaaban yahay.
Madaysi soo dhowo Bikolo saaxiibow, aniga muddo dheeraa ku aqaanaa wallahi. Horta qalbigaa taajir ka tahay, waxqabad iyo af Soomaali waa haysaa, laakiin ogow maalin walba qofka soo raba adduunka intuu joogo wax uma helo. Reerkaana waxayba ku dhiban yihiinba kaamir waa ku dhiban yihiin, caawimaaday ku dhiban yihiin, faham waa ku dhiban yihiin, waxay sheegtaan waxay rabaan inay sheegtaan ay ku dhiban yihiin. Niyo
Wallahi bilaa ma sheegi karaan.
Canuga bannaankana ha dhigaan, dabeel ha siiyaan, midkaanba wax u ahaa wax lagu siinayo inuu wax u qabto.
Guriga bannaan ma lahan abti.
Guri daash male ninkaan soo arkay.
BK guriga BK guriga adaa tegaysa u yaallaa niyo.
Asiga dhanbaa wuxuu yahay 15 mitir oo square.
Haye.
Ruwac waa ruwac.
Haye.
Intuu daashka leeyahay daashkiisa dhanaa laba tilaa ka ah.
Geedna ma laha.
Daaska
Bikolo.
Geed ma leeyahay.
Bikolo.
Ma lahan geed.
Ma geed loo samayn karaa?
Bikolo nabadoona markaan isku dayin.
Guriga geed lehan sameeyeysi marka oo qaboojisan lahayn.
Banaankaas sheegaana.
Ha noogu sheegin Bikolo hadduu dhaha AC aa loo xiray. Fiiri.
Ha loo xiro wallahi bilaa caafimaadkiisa ku jira barkle.
Wallahi AC loo xiri karaa.
Guri firaaqaa oo nusboos oo kalaa ku fiican cunuganoo dabeel leh oo meel daasha leh.
Qabowga qabowguna waa adkaysan karaa. Fiiri cidda xataa reer baadiye waa AC haddii la dhaho waxaa laga yaabaa inay baraf dhigaan.
Nabarka meel huuri ma u fiican marka Bikolo.
Nabarka huur ma fiicno, nabarka in la leeriyo waaye.
Mida kale maxaa kuu sheegahaa midheeso
War wallaahi aamus aamus aamus, cawada ani midaa idin weydiiyaa.
Sigana
Waxaan rabaa kulligiinna ay markhaati furtiin. Cunugii aan raadayna inuu qurxanaado oo fiicnaado, intuu fiicnaa lahayba waxaa qurxanaadaba cabdowgiyaaba guduutaba, ma fahamta Bicolo?
Mayla aragta shalay.
Hal baxay.
Sax waaye, sax waaye.
Gududa keliya.
Aniga niyo been ma sheega moogta.
Master.
Fiiri.
Wallaahi billahi maya wixii
Suuq bacaado.
Wallahi shalay arkay odayga waa isbedeli, waa gaduuday.
Fiiri. Suuq bacaada wuxuu suuq bacaada Bikola
Kuma gadan keliya maxaa laga yaabaa.
See suuq bacaadow ninka waana see.
wuxuu keenay. Fiiri. Bikola wuxuu keenay quraacda subaxi saas u sii, qadada saas u sii, habeenka cashadaas ku hubso.
Kanaa buu cunooy.
Sababta reer baadiye waaye.
Xariifku wax ma cuni kariyo xariifkaana isku dejinayo umalaynaa, ma fahamta?
Maya, dadka cilbax maahan, reer koonfureed ka imaadeen, iska masaakiin waaye. Inaad dhahdo u kala bedel maahane. Canjeero si haddaad dhahdo subax kasta canjeero la siina calooshaa fadhiisanayso. Rooti haddii la dhaho subax kasta rooti la siinaya ninkan nin oo jiifo oo musul aadaynin waaye.